Iyadoo maalinta beri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxaa ayaa maanta waxaa howlgallo amni xaqiijin ah degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ka sameeyey ururka 164aad guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil oo kaashanaya maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalladan ayaa sidoo kale waxa ay ciidanku ka sameeyeen tuulooyinka ku teedsan degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad 12-ka Abriil, Cabdulaahi Halac, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Shabeellada Hoose, mas'uuliyiinta maamulka degmada Wanlaweyn iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ay ku helinayeen howlgalkan amni xaqiijinta iyo u kuurgalidda xaaladda amni ee degmada Wanlaweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maalinta berri oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ayaa si weyn caalamka oo idin loogu dabaaldegayaa muslimiinta, waxaana maanta ay saraakiishan iyo mas'uuliyiinta maamulka gobolka Shabeellada Hoose ay ka sameeyeen howlgalkan deegaano iyo tuulooyin hoos yimaado degmada Wanlaweyn.